Arki doona insha Allah bima karim. Waxaanu leenahay gacmaha la isqabsado, waan idiin soo ducaynaynaa ciddii wax soo bixisay oo ugu dambeeyey Maxamed Aw Siciid, Sheekh Xasan Cabdisalaan, Dhamac, Baxsane, Aada Siiro oo hormood noo ahaa, Axmed Nuur oo isna tacab badan geliya degmada oo khamiis walba macdaadkiisa keena halkaa keena oo khamiis walba ololaaban nagaga shaqeeya, ugu yaraan lix siiro taraag iyo saddex iskoro, saddex sheewal noo keena, isna waanu mahadnaqayaa. Lacagtan contributionkana uu ka bixiyey waanu ku ammaanan yahay. Halkaa waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad usii tahaniyeynayaa Maxamed Aw Siciid oo maalintii ugu dambeysay, malaha wiig kama soo wareegin, xafladeedii dabadeed $20,000 noogu deeqay ayaan isna u mahadnaqayaa. Saldhigaana loo soo diyaargaroobo, labada garoona loo soo diyaargaroobo. Nin walba waxaad ha yaraato $500, $200, $400 waa la ururinayaa, iyadun baa istegaysaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa maayarka iyo guddida fulinta oo halkan shir aan ku qabanay ku ajiibay hawshan oo ku dhammaystiray oo yidhi wixii alla waxaad u baataan waan bixinaynaa, ayaan halkan uga mahadnaqayaa. Maayarkuna Allaha barakeeyo, number one buu ka yahay, maayar ku-xigeenku one buu ka yahay, xogayuu number one buu isna ka yahay. Waxaan idiin sheegayaa ammaanta guddida fulinta ayaa iskale inaan hawshan qabanno, guddida horumarinta iyo guddida iyo degmada inay iskaashadaanna qolada guddida fulinta hormood u ah. Wasalaamu calaykum.